بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalada muslimiinta ah oo meel kastaad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkan oo ku saabsiisan kayfa takunu mustajaaba dacwa, sideed u noqonaysaa shakhsi Ilaahay uu ka ajiibo ducooyinkiisa iyo dacwaddiisa uu ka ajiibo. Qof kastoo muslima su-aasha uu isweydiiyaa: talow sidee baan u noqonayaa ruux Ilaahay uu dacwada uu Ilaahay uu ku baryo Ilaahay uga ajiibo oo uu aqbalo? Intaanan su-aashaa ka jawaabin, aynu tusaale u soo qaadanno saxaabi ka mida saxaabadii rasuulka oo ahaa mustajaabi dacwa, nin markaa dacwada iyo ducada laga ajiibi jiray. Waa saxaabiga Sacad ibn Abi Waqaas, khaalu rasuulillah radia Allahu canhu ardaa. Waa Qurayshiy weeye, reer Bani Zuhra ka soo jeeda oo nebigana abreer abtigii ahaa, subxaan Allah, kana mid ahaa saabiqiintii hore, ehlu Beder ka mid ahaa, kana mid ah casharati almubashiriina biljanna, 10kii saxaabi ee jannada loogu bishaareeyey. Subxaan Allah, waa saxaabigii nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu u jamciyey ee uu u kulmiyey labadiisa waalid fii yowmi Uxud, dagaalkii Uxud markii lagu guda jiray, ee nebigu lahaa: "Irmi fida'ka abi wa ummi." Tuur buu yidhi Sacad ibn Abi Waqaasow, waxaan kugu furanayaa oo aan markaa ku huraya aabbahay iyo hooyadaybe, ayuu nebigu ku dhahay sala Allahu calayhi wasalam. Waa saaxibu Qadisiya, waa ninkii macrakadii dhammayd ee caanka ahayd ee guushii weyneed usoo hooyey muslimiinta ee Qadisiya ee lagu furtay waddanka dhan ee Ciraaq. Waa Sacad ibn Abi Waqaas, geesigii muslimiin. Walaalayaal, Sacad ibn Abi Waqaas wuxuu madax ka ahaa magaalo la dhaho Kuufa oo waddanka Ciraaq ku taallay, waana xilligii uu khaliifka uu ahaa amiir ilmu'miniin Cumar ibn Khadaab radi Allahu canh. Kolkaa reer Kuufa dadkii deganaa ayaa amiirkoodan Sacad ah ayay ka cawdeen. Cabashadiiba waxay gaadhay khaliifkii muslimiinta markaa Cumar ibn Khadaab. Cumar wuxuu soo diray wasiirkiisii markaa isgaadhsiinta, subxaan Allah, Maxamed ibn Abi Maslama radi Allahu canhu. Wuxuu yidhi: "Magaalada Kuufa tag, dadka soo warayso, warkanay sheegayaan ma runba ma beenba?" Magaaladii buu yimi Maxamed ibn Abi Maslama, dadkii buu waraystay. Masaajidada la isugu iman jiray, masaajidadii buu dadka ka waraystay. Masaajidkii koowaad buu weydiiyey: "Ka warrama amiirkiini?" Way ammaaneen: "Waa khaalu rasuuliillah, waa nebiga abtigii, si wanaagsan buu noo maamulaa, si wanaagsan ayuu noo maareeyaa." Wuu iskaga yimi masaajidka. Kii labaad, kii saddexaad, ilama ayuu ka soo gaadhay masaajidkii ugu dambeeyey. Kii ugu dambeeyey magaalada Kuufa iyaguna way ammaaneen sidii kuwii hore. Markaas wuxuu doonay in uu weliba uu sii hubsado, uu sii akido. Wuxuu yidhi: "Ii dhaarta in amiirkiinu weliba idiin wanaagsan yahay." Subxaan Allah, masaajidkii iyadoo la joogo ayaa shaksiba xaggaa dambe ka hadlay, nin aan marka horeba dadka masaajidka aan ku fiicnayn ahayn, walciyaadu billah, ayaa wuxuu dhahay: "Maadaama aadna dhaariday oo aad Ilaahay nagu dhaariday, runtanu kuu sheegina." Walciyaadu billah, oo dadkao dhan ma been bay sheegeen, adaa run sheegaya. Muxuu dhahay haddaba ninkaasi? Wuxuu yidhi: "Ina amiirana haada, ninkan madaxda noo ah, soo ma aragtid, laa yuxsinu asalaa, salaada si fiican horta noomaba tujiyaba, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Walaa yacdilu fi lcatiya, markuu wax bixinayana si cadaalada waxba uma bixiyo. Walaa yaqsimu fi sawiya, haba bixiyee qaybintiisu si simanna wax uma qaybiyo. Walaa yakhruju fi sariya, sidoo kalena dagaalka uma baxee, guriguu fadhiya." Walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Saxaabigii geesiga ahaa ee dalka Ciraaq oo dhan furtay ayuu leeyahay guriga ayuu fadhiya. Midda kale uu leeyahay salaadiina xataa, subxaan Allah, ma hagaajinayo. Cumar markaas wuxuu u yeedhay Sacad ibn Abi Waqaas, laakiin Sacad wuxuu habaaray ninkii odaygii markaas ama ninkii meesha fadhiyey ee warka akhrinayay. Muxuu ku habaaray oo ku yidhi: "Allahuma in kaana cabduka haada, Ilaahayow, hadduu addoonkaagaasi uu yahay kaadiban, mid been sheegaya, fa acmi basarahu wa atil cumrahu, horta indha beelsi oo indhaha tir, cimrigiisana weynee, wa atil faqrahu, faqrigiisa iyo baahidiisana badi oo dheeree, sidoo kalena wa acridhu lilfitan, fitnooyinka iyo markaa dhibaatooyinkana, walciyaadu billah, u bandhig oo markaa ha waajaho fitnooyinka." Taabiciintii waxay dhaheen, yacni Sacad ibn Abi Waqaas radi Allahu canhu uu geeriyooday, ninkii cimrigiisii ayaa dheeraaday. Ducadii unbaa Sacad laga aqbalayo, ila waa mustajaabu dacwe, ducadii unbaa laga aqbalo. Horta ninkii cimrigiisii wuu dheeraaday, oday weyn buu noqday, ilamaa iyo indhihiisa baalashiisaasi ay ku soo dhaceen, indhihiisa ay ku soo dhaceen, isagoo ruxmaya oo oday weyn oo 120 iyo dheeraad ah, subxaan Allah.
Ayuu markaa wuxuu noqday qof fitnada u bambaxsan, oo markaa uu isagoo indhala hablo yaryari ay meelahaa soo maraan ayuu gacmaha saa odhan jiray, oo uu doonayay jiray inuu gacmaha uu ku taabto hablaha yaryar. Walciyaadu billah, oday weynan waayeela. Bal nin dhallinyaraa la garayo loo haba la dhaho shahwe iyo balaayaa haysay, laakiin kan bal yaa haya, waaba shiikhe. Marka la dhaho war shiikh weyn baa too waayeela, maxaa kaa xun? Wuxuu dhihi jiray waa oday weyno waayeela, shiikhun kabiir, waa oday weyno waayeela. Waxa i asiibtay, asaabatnii dacwatu rajuli asaalix, waxa igu dhacday habaarkii ninkii wanaagsanaa ee Sacad ibn Abi Waqaas, maalintuu beenta ka sheegayey masaajidkii Kuufa ee uu dadka istusayey, walciyaadu billah, habaarkii Sacad ayaa ku dhacay. Subxaan Allah. Calaa kulli xaal, Sacad ibn Abi Waqaas radi Allahu canhu Cumar ayuu u tegey oo wuxuu dhahay, ma doonaya buu yidhi magaalada Kuufa, magaalo sidaas baa iga sheegtay beenta intaa leg iga sheegtay inaan madaxba kasii noqdo. Tusaale kale, isla Sacad aynu soo qaadano, isla Sacad radi Allahu canhu aan soo qaadano, oo ahaa mustajaab dacwa. Dagaalkii Qaadisiya markii lagu guda jiray, Sacad waxaa ku dhacay, khaasatan macrakadii ugu darneyd, waxaa ku dhacay xanuun baa ku dhacay. Xanuunkaasi wuxuu jidhkiisa ka soo saaray burooyin ama finan buu ka soo saaray ruugaga iyo jidhka oo dhan iyo xaggaa dambe oo dhan. Kolkaa wuu istaagi kari waayey, waanu fadhiisan kari waayey. Subxaan Allah, waa ma istaagi karo mana fadhiisan karo. Marka halkaa xabadka ama shafka ayuu u jiifay oo meel qasri ah ayuu markaa intuu fuulay ayuu dadka halkaa ka hogaaminayay fii macrakati Alqadisiya. Macrakadii haddaba markii muslimiintu ay guulaysteen, nin baa hadlay oo wuxuu dhahay, ninkii Sacad halkan oo inoo cimaamadaysan yahay buu yidhi. Subxaan Allah, raggii kalena dumarkoodii waa kuwana way carmaloobeen oo garoobyay noqdeen. Sacadna dumarkiisii iyagoo carmalna may noqonin, subxaan Allah, garoobna may noqonin. Muxuu uga jeedaa? Wuxuu uga jeedaa ninkii Sacad halkanuu inoo fadhiyayo dagaalkii kamuu qayb gelin. Sacad wuxuu dhahay, Ilaahayow, uu barya markaa, allahuma qtac lisaanah, Ilaahu carabka jarkan, wayadahu, iyo gacantiisaba jar. Isagoo meesha taagan unbaa leeb unbaa soo booday, meeluu ka yimi aan la garanayn, carabkuu kaga dhacay. Subxaan Allah. Sidoo kale faqudicat yaduhu, gacantana waa la gooyey. Dacwatu Sacad ibn Abi Waqaas mustajaabi dacwa, waa nin ducada laga aqbalayo, radia Allahu canhu wa ardaa. Sidoo kale waxaa dhacday, walaalayaal, in Sacad ibn Abi Waqaas uu maalin ka soo horbaxay nin caayayo aflagaadaynaya alimaam Cali radia Allahu canhu walimaam Azubayr radia Allahu canhu wasaxaabiy asaalix alkhayr alfawaad Talxa ibn Cubaydillah. Talxa iyo Zubayr iyo Cali buu caayaya. Subxaan Allah. Dabcan dee Sacad cumrigiisu wuu dheeraa, saddexdaas saxaabi ridwaan ullahi calayhim way ka hor geeriyoodeen. Dabadeedna wuxuu ku dhahay, uu ka reebay, wuxuu idhi, war nimankaasi lahum saabiqa, war diinta iyagaa usoo horumaray, khayr iyo wanaag bay leeyihin, ha caayin. Wuxuu dhahay, waxba nagama gelin, waanu caayaynaa. Wuu diiday markaa. Subxaan Allah. Markii uu diiday ayuu haddaba Sacad wuxuu yidhi, allahuma in kaana lihaula'i saabiqa, Ilaahayow kuwa saxaabada uu caayaya oo aflagaadeynaya waa Imaam Cali iyo Zubayr iyo Talxa, haddii ay kugu leeyihiin saabiqo iyo mansilo iyo boos agtaada ay ku leeyihiin, ninkan maanta waxaad ku sallidaa nakaalkaaga, yacni dhagaru maleeg, gebigiisaba ka takhallus. Subxaan Allah. Wuu habaaray, habaarkiibaa ku dhacay. Dabadeedna waxa soo baxay awr, yacni waxaan u jeedaa hal ayaa timi, hal aa laleeyahay qortidu aad bay u dheeray. Deetana dadkii ayay soo dhex gashay, dadkiina meeshii, subxaan Allah, ayay u banneeyeen. Ninkii meesha joognaa unbay hashiibaa qabato, dhulkunbay geysay balaad, yacni waa sibidhka, dhulka sibidhka ah iyo lugaheedii unbay ku tumatay, halkii bay kaga takhallustay. Dadkii waxay daba ordeen ninkii Sacad ibn Abi Waqaas ahaa radia Allahu canhu, ayagoo leh, istujiiba dacwatuk, dacadaadii waa laga ajiibay, Sacad ibn Abi Waqaasow, radia Allahu canhu wa ardaa. Sidoo kale waxaa la dhahaa, walaalayaal, Sacad ibn Abi Waqaas radia Allahu canhu wuxuu baryey Ilaahay buu baryey subxaanahu wa tacaala, ila waxa weeye mustajaabu dacwa weeyaan, waa nin ducada laga aqbalaye. Wuxuu dhahay, yaa rabbi, rabbiyow, ina bunaya sigaar, carruurtaydu ama wiilashaydu aad bay u yar yihiin buu yidhi, ee cimriga ii siyaadi. Deetana culimmadu waxay dhaheen 20 sannadood buu Ilaahay ugu daray. Dabcan qaabay ku ogaadeen ma jirto, laakiin way iska qiyaaseen ama waa mala awaal ayay ahayd. Sababtaa waxay ka qiyaas qaadanayeen cimrigii uu ku geeriyooday isagu oo ahaa Ilaahay cimriga u siyaadiyey, subxaan Allah, cimri dheer uu ku geeriyooday oo uu ka mid ahaa saxaabadii muhaajiriinta, saxaabadii ugu dambaysay geeriyootayba, ayaa waxay u barbar dhigeen maxay cimrigii Dadkii isaga faciisa ahaa, dadkii marka isaga dhiggiisa ahaa, sida Sayidina Moxamed sala Allahu alayh wasalam oo isaga da'diisa 63 buu ku geeriyooday, Abubakar Asidiiq 63 sannadood buu ku geeriyooday, Cumar ibn Khadaab 63 sannadood ayuu ku geeriyooday, Zubayr ibn Alcawaam sidoo kale, Talxa ibn Cubaydillah, ragga maaragtay ka mid ahaa dee 10kii saxaabe jannada loogu bishaaray, rag badan oo ka mid ah dee dhowr iyo 60 jir ayay ku geeriyoodeen oo ay ku qabteen xagga ila rafiiqi laclaa ama samada sare iyo xagga iyo Rabbi subxaana wa tacaala jannadii uu Ilaahay u diyaariyey. Marka isagu wuxuu ku geeriyooday Sacad 83 jir ama 82 sannadood ayuu ku geeriyooday. Marka waxay dhaheen 20 sanababa loogu darayo, isaga carruurtiisa ayaa yarayd, dabadeedna subxaan Allah Ilaahay cumrigii ayuu u siyaadiyey. Marka wararka ku soo arooray iyo atharka ku soo arooray Sacad in ducada laga aqbalo oo uu mustajaabu dacwaha aad iyo aad bay u tiro badan yihiin. Bal mid kalena aynu soo qaadanne, waxay tilmaamaan in gabadhi ay fiirin jirtay, walciyaadu billaah, Sacad ibn Abi Waqaas in ay fiirin jirtay oo ay daawan jirtay. Dabadeedna maalin ba waxay eegtay oo fiirisay isagoo weysaysanay. Dabadeedna wuxuu yidhi: "Shaahat ilwujuuh", wejigaagu madoobaa. Deetana wejigeediibaa wuxuu ku noqday qadaadka ayuu wejigii ku noqday, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Gabadhaasina halkaasi khalaas ugu dambaysay, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Su-aasha muhiimka ay haddaba waxay tahay, la garay Sacad ibn Abi Waqaas inuu ahaa mustajaabi dacwa, nin ducada laga aqbale, sidee buu heerkan ku gaadhay? Waa maxay, maxaa keenay in Sacad radia Allahu canhu ducada laga aqbalo? Dabcan rasuulka ayuu yimi sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu ku dhahay: "Rasuulki Ilaahayow, ii bari Ilaahay inuu ducooyinkayga aniga iga aqbalo." Nebigu sala Allahu calayh wasalam gacmaha intuu sare u taago odhan lahaa: "Ilaahayow, duco kastoo uu ku weydiisto abtigay khaalu Rasuuliillah Sacad ibn Abi Waqaas, duco kastoo uu ku weydiisto u ajiib," uu odhan lahaa. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu doonayey in uu baro dadka cilmi iyo xikmad iyo khibrad inuu baro. Wuxuu ku dhahay markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Yaa Sacad," buu yidhi, "haddaad rabtid inaad noqotid mustajaabi dacwa, atib matcamak, atib matcamak, wixii aad cunaysid ama waxaad quudanaysid, subxaan Allah, hagaaji, yani xaaraan kaa noqonin, yaanay xaaraan kaa noqonin." Wa hadihi hiya alxikma, waa ta xikmadda aan u jeedno, subxaan Allah. "Atib matcamak," buu yidhi, "takun mustajaaba dacwa." Cuntada aad cunaysid hagaaji ama waxaad quudanaysid hagaaji, waxaad noqonaysaa markaa mustajaabi dacwa ayaad noqonaysaa. Marka min baabi amaana alcilmiya xadiidka waxaa la tilmaamay inuu xadiiskaasi daciif uu yahay, laakiin macnaha xadiidku waa saxiix, macnaha xadiisku waa saxiix oo axaadiis fara badan ayaa tilmaamaysa in qofka ducada lagaga ajiibo inuu hagaajiyo quudkiisa iyo wuxuu cunayo. Dee xadiiskii saxiix ahaabaa ku yaallay fi saxiixan kusoo arooray ee nebigeena calayhi salaatu wasalaam uu ka warramayey ninkii markaa alrajuli alladii yutiilu safar, ninkii safarka dheeranayey, dabadeedna Ilaahay baryay: "Yaa Rabbi, yaa Rab, Rabbiyow, Rabbiyow," wamadcamuhu xaraam wamashrabuhu xaraam wagudiya bilxaraam wamalbasuhu xaraam. Cuntaduu cunay waa xaaraan, walciyaadu billah, oo cabbitaanku cabbay waa xaaraan, dharku sitona waa xaaraan, waquudiya bilxaraami, wuxuu isku nafaqeeyena waa xaaraan. Fa anna yustajaabu lahu? Hadda kan sidee looga ajiibi ducada? Xadiiskaasina macnaha isla xadiidkan hore oo kale ayuu leeyahay. Marka fahan meesha sirta ku jirto. Sirtu waxa weeye: atiba matcamak, cuntada aad cunaysid iyo quudkaaga hagaaji, takun mustajaaba dacwa, waxaad noqonaysaa ruux Alle subxaana wa tacaala uu ka ajiibo ducooyinka uu ka ajiibo. Marka ruuxu hadduu xaaraanta iska ilaaliyo, wixii xaaraana oo cunidda xaaraanta iyo ribada iyo wixii la midka ah ee dulsaarka iyo balaayada uu iska ilaaliyo, Alle subxaana wa tacaala ducadiisa wuu ka aqbalaya. Wain taalat ilwaqtu, hadday doonto waqtigu haba dheeraado. Sacad ibn Abi Waqaas goormaa ducadii laga aqbalay? Isagoo dhintay 100 sannadood kadib ayay dhici karta, markii masaajidka Kuufa uu ninkii uu ka hadlayay. Subxaan Allah, soo ma jeedid? Marka hadday doonto waktigeedu ha dheeraato, caajilan waajilan, ha soo degdegto ama ha dib ha u dhiganto, laakiin qofka muslimka Ilaahay ducada wuu ka ajiibayaa. Ducadiidaasina xilliga ay imanayso iyo meeshay ku imanayso iyo duruuftay ku imanayso iyo xaaladay ku imanayso adigu ma maamushid. Rabbi baa soo maamulaya oo soo maaraynaya oo qorshaynaya subxaanahu wa tacaala. Marka walaalayaal, xikmaddu waa taa: cuntadaada hagaaji iyo waxaad quudanaysid, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu kaa Ajiibaya ducadaadii iyo wixii aad baridayba Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu ka ajiibaya. Rabbi baan weydiisanaya inuu naga yeelo mustajaabi dacwa, inuu naga yeelo kuwa uu dacooyinkooda iyo wixii ay baryayaana Rabbi uu ka aqbalo. Hada wallahu aclam, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.